Kusoo dhawaada shirka. Halkan waxaan u joognaa, waxaan rabaa inaad ogaatiin oo anigana aan usoo istaagay inaan taabto ujeedka shirka laga leeyahay iyo noociisa iyo waxyaabo yaryar oo aan laga maarmayn inaan ka sheegno halkan oo nidaamka shirku inoogu socon doono qeyb ka ah. Waxaan rabaa marka hore shirka magaciisa wuxuu ku shaashaduu saaran yahay sidaad aragtaan. Waa wada tashi, ma ahan xaflad, ma ahan munaasabad xirid, ma ahan munaasabadihii aad taqaaneen. Waa shir aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh ee halkan maanta jooga inay ku wada hadlaan. Waxaa laga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo sidii loo badbaadin lahaa midnimadiisa. Waa qodob aada u muhiim ah, mar walina Soomaalidu meesha isugu timaado ay tahay inay ka hadlaan, maantayna ugu baahi badan tahay in laga hadlo. Qodobada kalaadoo laga hadli doono haddii aan la yidhahdo ujeedku ahaa doorashooyinkii dalka, waad ogsoontihiin qaarna waqtiyadoodii in la dhaafay, qaarna in waqtigii la qaban lahaa ama laga shaqayn lahaa la taagan yahay. Taasaa laga hadli doonaa, iyo weliba qaar aan Soomaali isku raacsanayn oo qorshaysan. Marka arrintaasna waxaa la rabaa sidii in wax la isaga ogaado oo la iska wareysto. Waxaa kaleeto oo ujeedka shirkan uu yahay in Soomaali ka wada hadasho. Shalay hadday madasha iyo in yar ka wada hadli jireen, madasha iyo xildhibaanadu ka wada hadli jireen, maanta waxaa laga maarmaana Soomaali inay ka hadasho wixii ka dhexeeyey ay ahayd in la ilaaliyo, dowladduna ay wakiilka uga ahayd oo ay ilaalin weysay. Arrintaa in laga hadlo, wax la isaga ogaado wixii la iska lahaa. Haddii la ogol yahay inuu qof keligiisa isaga tagrifalo, dowladnimada looma baahnayn oo adduunku fowdo iska ahaan lahaa. Marka arrintaasina waa arrinta miiska taalla oo laga doonayo in looga hadlo shirkan maanta aan u fadhino. Qodobka kale oo muhiimka ah oo ay tahay Soomaalidu in la iska wareystana waxaa ka mid ah in oo shirkan uu xoojin doono. Marka aad aragtaan wadahadalku uu dhammaado, waxaa kasoo bixi doona waxa weeyaan in la garab istaago, la xoojiyo, laga qeyb qaato la dagaalanka nabaddiidka. Ujeeddadaas uu shirku leeyahay. Dadka hadli doona waxaan rabnaa ujeedka inaysan ka bixin. Waxaa la rabaa, ma jiro sidaan ku ballannay qeybaha bulshada ee halkan jooga oo ay ku jiraan madaxda meesha noo jooga, dadka qoran ee hadli doona, laba qof oo aan ogolnahay inay isku wax ka hadlaan ma jiraan. Ajendayaasha waa qaybinay, siday u qeybsan yihiin oo ama iyagu ay u qorshaysteen ayaa loo abbaarayaa ujeedka halkan loo yimid. Hadalku intuu socdo, maadaama uu shir yahay,